Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alxaafidu alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Lmugiira Aljucfiyu raximah llahu: baabu laa yajuusu lwuduu'u binnabiidi wala lmuskir. Baabka 71aad wuxuu baabaystay laa yajuusu alwuduu'u binnabiid, nabiidka oo ah sharaabka markaa tamri ay ka samaysan jireen. Waa sharaab markaa, waa sharaabu tamri wey nabiidku. Nabiidkaasi in lagu weysaystaa ma bannaana, waayo hadduu xaddu sukri uu gaadhayna dee waa muskir weeyaan. Oo nabiidku laba xaalo ayuu ahaa: inuu xaalatu sukri uu gaadho oo markaa waxa weeyaan ama intiisa yar intiisa badan lagu sakhraamayo, iyo inaanu xaalatu sukri aanu gaadhin oo dee sharaab uu yahay laakiin uuna ku jirin mutlaqulmaa, ma soo galayo. Idan waxaa lagu dahaaro qaadanayaa waa inay biyo yihiin, isaguna xaaladii biyanimada uu ka baxayaa oo wuxuu galayaa in la idhaha nabiid oo magaca uu qaato. Nabiidku markaa waa kaas wey. Ma bannaana marka in lagu weysaysto. Walal muskir buu yidhi, wuu ku cadfay oo haddii la idhaa markaa nabiidku waxa weeyaan noocii lagu sakhraamayey maaha oo ma gaadhin heer lagu sakhraamo, dee muskirku wixii kaluu noqonaya, waxyaalihii kale lagu sakhraamayey. Khamriduna bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen waa nijaas. Haddii markaa saas la yidhaahdo, dee nijaastii markaa waxa weeyaan lagu dahaaro qaadan maayo. Amaa culimmada odhanaya wixii muskirihi muskir ha ahaadaan laakiin nijaas ma aha oo waxa weeyaan sida kale waa daahir odhanayaana, dee magacii biyanimada kuma jira la odhanaya oo waxa weeyaan ma lama odhanayo. Nabiidkana kulle kitaab alashriba ayaad dib ugu noqon doontaan. Haddii nabiidku uu yahay nabiid, horta waa wixii biyo ah ee lagu dhex tuuro shay kale lagu daro. Inta badanna waxyaalada badan bay ka samaysan jireen. Cinabka way ka samaysan jireen, nabiidulcinab. Timirta anwaacdeeda oo dhan way ka samaysan jireen nabiidka. Waa un markaa waxa weye markay ku dhex daayaan biyahaasi ay xabadaha ku dhex tuuraan timirta anwaacdeedaba, mararka qaarkood laba khaliideyn bay isku dari jireenoo laba noocoo timirta ka mid a, ama busrida oo kale iyo timirta caadiga iyo balaxda oo kale iyo rudabta, kuwaasoo la isku dardaray oo khaliideyn baa la odhanaya, ama mid keliyata ama nooc keliyata, intaba way ka samaysan jireen. Waxaana ugu fiican kitaab alashriba Nasayiga, kutub ummahaatu sita, Imaamu Nasayi siduu u soo siyaaqo cid markaa uu uga hadashay ma jirto kitaab alashriba anwaacdeeda oo dhanba. Markaa nabiidkaasi de way cabbi jireenoo sharaab buu ahaa, laakiin marka uu gaadho xaddu sukri qofkii looma ogola. Halka khilaafkuu ka taagan yahay bayn alxanafiya iyo culimmada kalena waxa weeyaan, waxaa jira nabiidkii markuu gaadho xaddu sukri oo lagu sakhraamayo, markuu macnaha in badan cabo ayuu ku sakhraamaya, kolkuu qayb ka cabana kuma sakhraamayo. Taas bay markaa xanafiyadu iyagu leeyihiin ilaa xaddu sukriga uunbaa xaaraamahe, inta kale waad iska cabi kartaa, laakiin xaddu sukri markay gaadho uunbay xaaraamnimadu imanaysaa. Iyo culimmada kale oo jumhuurta odhanaya mayane, xadiiskii waxaa qaaciide ahaan loo qaadanaya maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaaraam, intiisa badani waxa ay sakhraaminaysaa, intiisa yarina xaaraan buu noqonaya. Qowlkaasaana markaa sawaaba uu raajixa. Wuxuu yidhi markaa musanifku sidii caadada ahayd baabka wuxuu ku keenaa wixii markaa tarjamada wixii tacaaliiq ah oo ama saxaabada laga wariyo ama taabiciyiinta. Halkan wuxuu yidhi markaa wakarihahu Alxasanu, waa Xasanu Albasri, wa Abulcaaliya. Abulcaaliya waa Rufayc ibnu Mihraan, Abulcaaliyata Riyaaxin bikasri ra, dabaqadii markaa taabici dabaqadii labaad ayuu ahaa. Abulcaaliya Albaraa baa isaguna jira oo dabaqada afraad ah. Abulcaaliya iyo Xasan Albasri, wakarihahu Xasanun wa Abulcaaliyati, macnaha waxay naceen alwuduu'u binabiid, nabiidka in lagu weysaysto iyo wax kasta oo markaa waxa weeyaan uu ku cadfee wax sakhraamiya. Nabiidkuna markaa waxa weeyaan waa sharaabu tamri. Wa qaala Cataa.
Cataana wuxuu yidhi markaa, Cataa huwa ibn Abi Rabaax buu yidhi shaarixu, Cataa ibn Abi Rabaax Almaki: Atayamumu axabu ilaya, tayamumka ayaan ka jecelahay, min alwuduu'i binnabiid, nabiidka inaan ku weysaysto. Tayamumka haddii macnaha nabiid uu iqabsado weeyaanoo wax kaloo biyaa aan waayo, waan tayamumaya. Binnabiidi iyo walabani buu yidhi, inaan ku weysaysta buu yidhi nabiidka iyo labankaba. Marka waxaad arkaysaa inuu ishaarayo bacd alxanafiya oo iyagu bannaynaya wax kastoo maa'ica hadduunan nijaas aanu hayn oo uu daahir yahay, haddii biyo la waayo in lagu dahaaro qaadan karo, sida xaliibkii, caanihii oo kale, sida markaa waxa weeye waxyaalaha sharaabka la cabo oo kale, maadaama ay biyo yihiin. Laakiin qowlkaasi waa qowl daciifa weeyaan, sababtoo ah biyonimadii waa uu ka baxay shaygaas. Walaban halka sharaxana waxaad arkaysaa halka uu yidhi waqaala Cataa, markii uu yidhi qowluhu waqaala Cataa, aqwaasha markaad halka sadarka labaad: wadahaba Alawsaaciyu ilaa jawaasi lwuduu'i bilambidati kulliha. Imaam Awsaaci isagu yihi waxaa bannaan in shayada markaa ambidada ah, waxyaalaha nabiidiyada ah ee sharaabyada markaa nabiidka ah, in lagu weysaysan karo dhammaantood. Wahuwa qowlu Cikrima mawla Ibni Cabaas. Waruwiya can Caliyin, waxaa kaloo laga wariyey buui arrinkaa Cali iyo Ibni Cabaas, laakiin wuxu uhi walam yasix canhumaa buuri, kama asixin oo duruq saxiixa lagagama hayo. Waqayadahu Abu Xaniifata fi lmashhuuri canhu binabiidi tamri. Abu Xaniifana wuxuu ku qayday nabiidu tamriga, ee nabiidulcinabkii iyo nabiidkii shayada kale ma soo galayaan buuri, binabiidi tamri. Washtarada wuxuuna shardiyey an laa yakuuna bixadrati maa, waa inaanay biyana agtiisa oolin, wa an yakuuna khaarija almisr, magaaladana waa inuu ka baxsan yahay oo dee magaalada biyuu ka helaya, laakiin meelan biyo laga helina waa inuu joogaa, aw ilqarya buu yidhi, ama qaryada waa inuu ka baxsan yahay. Marka shuruuddaas uu shardiyey buu yidhi Imaam Abi Xaniifa, inuu nebidu tamri yahay, inaanay biyo aanay agtiisa oolin, inuu de musaafir yaho magaaladii uu ka baxsan yahay. Wakhaalafahu saaxibaahu, labadiisii saaxiib way ku khilaafeen buu. Faqaala Maxamed, Maxamed wuxuu yihi, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani iyo Yacquub ibnu Yuusuf labadaasiba, kan hadda waa Maxamed wey, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani wuxuu yidhi, oo waa saaxiiba Abi Xaniifa, yajmacu baynahu wa bayna atayamumi, wuxuu jamcin buu yidhi baynahu nabiidka inuu ku weysaysto iyo tayamumku isku ayuu jamcin buu wa bayna tayamumi. Qiila waxaa la yidhi iijaaban wa qiila istixbaaban, labadaba qowlba waa la yidhi. Waa ku waajib inuu labadiiba jamciyaa, iyo waa min baab alistixbaabo, waa keligii markuu ku weysaysto nabiidkii waa mustaxab inuu markaa ku daro tayamumkiina. Wa huwa qowlu Isxaaq buu yidhi, Isxaaq ibnu Raahooye. Wa qaala Yuusuf, wa qaala Abu Yuusuf, waa saaxiib Abi Xaniifa, waa saaxiibkii kale, biqowli jumhuur, isagu qowlka jumhuurtuu qaato, nabiidka laguma weysaysanaya buui, laa yutawada'u bihi bixaalin buui, xaalna lagu weysaysan maayo. Wakhtaarahu Daxaawiyu, Daxaawina waa culimmadii xanafiyada wa fuqahadii xanafiyada, isaguna saasuu qaatay Daxaawi. Wadakarahu Qaadikhaan, fataawuu leeyahay ana Abaa Xaniifata rajaca ilaa hada alqowl, xataa Abu Xaniifa qowlka jumhuurtu dib ugu soo laabtay buui. Laakiin fi lmuqayadi fii kutubihim idaa ulqiya fi lmaai tamaraatun faxalaa walam yazal canhu ismu lmaa jaasa alwuduu'u bihi bilaa khilaaf. Laakiin sida kutubtooda ku taal buu yihi Xaafid Ibn Xajar, marka biyo lagu tuura buu yihi dhowr xabadood oo timir ah oo biyuhun macaanaadaan, laakiin magacii biyanimadu aanu meesha ka bixin, jaasa alwuduu'u bihi bilaa khilaaf, in lagu weysaystaa markaa dee waa biyo uun. Markaa tan markaa xanafiyadu ay ogolyihiinna waa taas bilaa khilaaf, yacni cindahu, markaa taa khilaaf kama taagna. Tan hore nabiidkana dee waad arkaysaa xanafiyada mucdamkoodu inaynu isku raacsaninoo saaxiiba Abi Xaniifa iyo Daxaawi iyo aimadaasoo dhan ay yidhahdeen lagu weysaysan maayo. Imaam Abi Xaniifana shuruudda adag buu ku xidhay, laakiin ta inay isku khilaafsanin xanafiyadu waa taa kale weeyaan, waa biyo lagu dhex tuuray dhowr xaboo timira, biyihiina ay macaanaadeen, laakiin magacii biyanimadu aanu meesha ka suulin, bilaa khilaaf, yacni cindahum. Wastadaluu bixadiisi Ibni Mascuud, waxay soo deliishadeen xadiiska Cabdilaahi ibni Mascuud, xataa kuwa odhanaya nabiidka waa lagu weysaysanaya xadiiskanay haystaan, xayu qaala lahu, xadiiskuna waa daciif, annabiyu sala allahu alay slm leylat aljinni, Qolada jinka markii uu rasuulku ay la kulmeen oo Qur-aanka dhegaysteen, qisadii dhegaysiga Qur-aanka ay jinku dhegaysteen oo Cabdilaahi bin Mascuud warinayay, ayaa waxaa markaa uu rasuulku ku yidhi Cabdilaahi bin Mascuud: "Maa fii idaawatika?" buu yidhi, maxaad weysadaada ku haysaa marka xilligii salaadu ay gaadhay? Qaala: "Nabiidun," buu yidhi, biyo ma haya, macnaa nabiidun baan hayaa. Qaala: "Hamaratun dayibatun wa maaun tahuuru," buu yidhi. Waa markaa waxa weeyaan waa midho wanaagsan iyo biyo lagu tahaaro qaadanayo. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi. Wasaada, wuxuu siyaadiyey: fatawada'a bihi, wuu ku weysaystay rasuulku. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: wa hada alxadiis adbaqa culamaau salaf calaa tadciifihi. Xadiiskana waa lasku waafaqay buu inuu daciif yahay oo aanu xujo markaa noqonin. Waqiila, waxaa la yidhi, calaa taqdiiri sixatihi, xadiiskan haddaan idhaahnaba waa saxiix la yidhahdo, inahu mansuukhun, waa la nasakhay, lianna dalika kaana bimaka, qisadaasi Makay dhacday, waxaana ka dambeeyey qowluhu tacaala: falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helin, fatayamamuu, haddaad se biyo haysaan, macnaha tayamuma baa la yidhi. Marka maa'an taasi inamaa kaana bilmadiinati bilaa khilaaf, aayaddaasna Madiina ku soo degtay. Idan nebidu tamrigiina ama ambidadii kalena ma aha biyo, maaha bilaa khilaaf. Wahuwa maxmuulun, waxaa kaloo lagu xambaarayaa ama xadiiska waxaa lagu xambaaraya waa mansuukh baa la odhan, ama daciifnimadiisaan loogu camal falayn, ama waxaa la odhanayaa aayaddaa ka dambeysay oo aayaddu waxay ahayd Madiina, xadiiskuna Maku ahaa, Ilaahayna biyuu sheegay, nabiidkiina biyo ma aha. Ama waxaa lagu xambaarayo la odhanayaa maxmuulun calaa maa ulqiyat fiihi tamaraatun bis biyaabisa, waa biyaha lagu dhex tuuray waxoogaa timira oo qallafsan marka ama qalalsan oo aan macnaha lahayn, aan qoyanayn, kuwaasi oo markaa lam tuqayir lahu wasfan buu yidhi, wax wasfiya aan ka bedelin biyaha. Wainamaa kaanuu yasnacuuna dalika, sidaa waxay u samayn jireenna oo timirta ay ugu dhex daadin jireen biyaha, lianna ghaaliba miyaahihim lam takun xulwa buu yidhi, biyaha badankoodu ma macaanayn biyahoodu, marka way ku macaanayn jireen, magaciina markaa dee ma suulayo oo waa biyo uun. Calaa ayi xaal, qowlka raajixee sawaabkii waxa weeyaan qofku haddii markaa waxa weeyaan uu biyo helana waa inuu ku weysaysto ama uu ku dahaaro qaato. Haddaanu biyo haynna nabiidkaasi uu hayo, nabiidkaasi uma noqonayo weyse, sababtoo ah laysa maa'an, biyo ma aha. Markaa inuu tayamumo oo bedelkeedii kale uu qaato ayaa markaa raajixa. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Suhriyu can Abi Salamata can Caaishata can الnabiyi sala allahu calيه wasalam qaala: kulu sharaabin askara fahuwa xaraam. Sanadka Caliy bni Cabdilaahi waa Caliy bnu lmadiini, waana imaamka jaliilka in badan tarjamadiisa aynu soo aragnay. Sufyaan uu ka qaadayana dee Ibnu Cuyeynu noqonaya, maadaama sidii qaacidada aynu soo aragnay ay ahayd dabaqatulcaashira hadday Sufyaan idhaahdaan inuu yahay Ibnu Cuyeyna ee aanu ahayn Thawri, sababtoo Thawri waxba kama wariyaan dabaqatulcaashira, manay soo gaadhin. Welidaa uma baahnaba inay yidhahdaan waa Sufyaan Ibnu Cuyeyne iyo waa Sufyaan Thawri, iyagu maba kala tafriiqinaya, sababtoo maadaama aynay Thawri waxba ka qaadin, kay ka qaadayaan de waa Ibnu Cuyeyne un. Saas laajligeed waxay ku kaaftoomayaan inay yidhahdaan xadasanaa Sufyaan inay yidhahdaan. Amaa dabaqada sagaalaad waa kuwa labadaba ka qaadaya ee Ibnu Cuyeynena ka qaaday, Thawrina ka qaaday, waa kuwaas weeyaan. Markaa ama caashiradu iyagu maba aynan soo gaadhin. Kuwaasina markaa waxay u badan yihiin Thawri, maadaamay dabaqadii sagaalaad yihiin iyay u badan yihiin, Thawri bay u badan yihiin. Maadaama haddii Thawri ay u badan yihiin, dee markay idlaaqaan Thawri unbay ku dhacaysaa. Laakiin kolkay Ibnu Cuyeyne ka qaadayaan, idin Ibnu Cuyeynena waa dabaqadii sideedaad, way ka qaadayaane, waa inay markaa iyagu caddeeyaan oo yidhahdaan xadathana Sufyaan Ibnu Cuyeyna, way bayaaminayaan markaa, way qaydayaan. Haddayse idlaaqaan, kay marka horeba u badnaan jireen unbay ku dhacaysaa oo waa Thawri. Halkan qaacido kaleaba jirta oo iminka inuu Sufyaanku Ibnu Cuyeyne yahay labada jihaba waan ka garanaynaa, xagga raawiga ka qaadaya oo dabaqadii tobnaada iyo xaggan kaleoo Suhriya. Suhrina kama qaadaba Thawri had iyo jeer, oo Thawri waxba kama werinin Suhri baa la ydhaha. Welidaa Suhriba haddaad meesha aragto waa Ibnu Cuyeyne weeyaan. Qaala xadaana Suhriyu Maxamed ibnu Shihaab Asuhri can Abi Salamata, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhriyu, can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: kullu sharaabin, sharaab dhammaantii, askara, oo markaa lagu sakhraamo ama wax sakhraamiya, fa huwa isagu xaraamun, waa xaaraam weeyaan. Sharaab kastoo wax sakhraamiya waa xaaraam.
Baabu ghasli lmar'ati abaaha dama can wajhihi. Wuxuu u baab yahay ghasli lmar'a, ka maydhidda ay ka maydhayso haweeneydu, abaaha aabbaheed ay ka maydhayso, addama. Addamada wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar mansuubun cala alikhtisaas. Acni waxaan u jeedaa addama, dhiigga ay ka maydhayso, can wejhihi, wejigiisa ayuu u baab yahay. Wa qaala Abulcaaliya, Abulcaaliya Alriyaaxi, oo magaciisa Rufayc ibnu Mihraan weeyaan, alriyaaxina waa bikasri raa. Wuxuu yidhi markaa isagoo la hadlaya kooxdii soo booqatay, isagoo xanuunsanaya oo lugtiisa mid ka mid ay duuban tahay, imsaxuu calaa rijlii buu yidhi, lugtayda masaxa uun. Markaa isaga de ma aanuu dhaqaaqi karayn weeyaan, oo iyada markaa maydhi uma baahna weeye. Fa inahaa iyadu buu yidhi mariidatun, way xanuunaysaa. Fa inahaa mariidatun. Qaala almusanifu xadathana Maxamed qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Xaazimin samica Sahl ibnu Sacad Assaacidiy wasa'alahu nnaasu wma baynii wa baynahu axadu biayi shayin duwiya jurxu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Alxadiis sanadka Maxamed wuu idlaaqay markaa musanifka oo Maxamedun buu yidhi, ma aanu sheegin. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar huwa qaala Abu Cali Aljayaani lam yansibhu axadu min aruwaat buu yidhi, axad ruwaadda ka mida oo markaa nisbeeyey halkani ma jira buu yidhi, oo sheegay Maxamedkaasi cidda uu yahay. Wa huwa cindii agtayda Ibnu Salaam weeyaan, waa Maxamed Ibnu Salaam Albikanti, waa kaa buu yidhi. Ide Maxamed Ibnu Yaxya Adduhli baa isaguna jira, marka Maxamedyo kale ayuu ku darsami karaa. Waa Ibnu Salaam buu yidhi. Qultu wabidalika jasama Abu Nucaym fi lmustakhraj, saasuu yidhi inuu yahay markaa Maxamed Ibnu Salaam Albikanti. Waqad waqaca fii riwaayati Ibni Casaakir, waxaa dhacday xadaanaa Maxamed yacni Ibnu Salaam, taasina way sii bayaamisay. Qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Xaasim. Abi Xaasim horena waanu aragnay, waa labo. Mid waxaa la dhahdaa Abu Xaasim Salamata ibnu Dinaar, Salamata ibnu Dinaar Attamaar Alacraj Almadani, waana isaga kan weeyaan. Kamana wariyo ilaa Sahl ibnu Sacad Asaacidi mooyaane saxaabada, sababta waa dabaqadii shanaad weeyaan, dee waa dabaqatulkhaamisa. Kan kale ee markaa Abu Salmaan Alashjaci, Abu Salama oo la ydhaha Salmaan Alashjaci Alkuufi, kaasi ah dabaqadii saddexaad weeyaan, isagu uu ka dabaqad horeeya. Marka isagu wuxuu ka qaadaa ilaa Abu Hureyre uu ka qaadaa, oo Ibnu Cumar wuu ka wariyaa. Waxa weeyaan markaa waxaanad ku kala saaraysaa haddaad aragto marka Sahl ibnu Sacad isagoo ka qaadaya, waa Salamata ibnu Dinaar, waa Abu Salama, Abu Xaasim oo ah Salamata ibnu Dinaar Atamaar Almadani, ka kalena waa Salmaan Alashjaci Alkuufi. Labaduba markaa waxaa la Abu Xaazim. Samica Sahl ibnu Sacad Assaacidi ayuu ka maqlay, wa sa'alahu walxaal sa'alahu nnaasu, dadku ay weydiiyeen su'aal. Sahl ibnu Sacad ayuu ka maqlayey Salama Abi Xaazim isagoo dadku ay su'aal weydiiyeen. Wamaa baynii wa baynahu axad, wamaa baynii dhexdayda iyo wa baynahu isaga axadun, qofna nooma dhexaynin buu yidhi. Markii su-aasha la weydiinayey waan maqlayay buui jawaabtiisa. Su-aasha la weydiiyeyna sidanay ahayd: biayi shayin duwiya, maxaa markaa waxa weeyaan lagu daweeyey jurxu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka dhaawiciisii markaa naburadii ka soo gaadhay dagaalkii khaswadii Uxud, maxaa lagu daweeyey? Faqaala wuxuu yidhi markaa Sahl ibnu Sacad: maa baqiya axadun, qof ma hadhin buu yidhi, aclamu bihi minii, aniga iga aqoon badan buu yidhi arrinkaas. Waanaga halka sharaxa kugu sheegaya, maadaama uu ahaa saxaabada kuwii ugu dhimashada dambeeyey, maadaama uu ahaa oo kuma hadhin buu leeyahay magaalada Madiina ayuu ka wadaa, waayo waa aakhiru man baqiya min asaxaabati bilmadiina kama saraxa bihi lmusanif, siduu kitaabu nikaax uu ku sheegay. Saas buu leeyahay. Markaa cid aniga maanta iga aqoon badan oo hadhay ma jirta buui wixii rasuulka markaa lagu daweeyey. Kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, yajii'u bitursihi, kii ku soo dardara gaashaankiisa, bitursihi, tursigiisa wuxuu ku soo darayey, fiihi, tursiga dhexdiisa, maaun, biyo ayuu markaa ayuu kula imanayey buui. Kaana Caliyun yajii'u bitursihi, tursigiisa ayuu la imanayey, fiihi maaun, oo ay biyo ku jiraan ayuu soo daraayey. Wa Faatimatu taqsilu can wajhihi, Faatimana rasuulka wejigiisa calayhi salaam ayay ka maydhaysay addama, dhiigga.
Kabacdi dhiiggii waa uu joogsan waayey, biyihiina way sii siyaadiyeen. Fa ukhida, waxaa la qaaday, xasiirun, waa cawda markaa timirta laga sameeyo caleemaheeda, xasiirkaas baa la qaaday oo markaa dhiig joojin oo kale weeyaan. Fa uxriqa, waa la gubay. Fa xushiya bihi, waxaa lagu markaa cubay ama lagu guray juruxuhu, dhaawiciisii, halkii markaa dhaawaca ayaa markaa ay ku rideen xasiirkaasi, sidaasuu dhiiggu isku taagay. Baabu siwaaki, cadaygii buu baab yahay. Wa qaala bnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabaas radi allahu canhu: bittu cinda anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiiskii dheeraa ee kitaab alwuduu in badan aynu kusoo aragnay, ee uu markaa waxa weeyaan uu beriyey guriga Maymuuna oo guriga habaryartiya, si uu rasuulka u ogaado ficilkiisa uu samaynayo salaada salaatuleylka. Marka waxa xadiisku xadiis dheer buu ahaa, kolba qayb buu Ibnu Cabaas u warin jiray. Waxaan bariyey buu yidhi markaa cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, fastanna, wuu cadayday. Maxalu shaahidka waa intaa, fastanna. Qaala almusanifu: xadaثana Abu Nucmaan qaala xadaثana Xamaad ibnu Sayd can Khaylaan ibni Jariir can Abi Burdata can abiihi qaala: ataytu الnabiya sala allahu caleyh wasalam fawajadtuhu yastanu bisiwaakin biyadihi yaquulu: uc uc, wasiwaaku fii fiih kaannahu yatahawacu. Sanadka Abu Nucmaan waa Maxamed ibnu Fadli Assaduusi, Abu Nucmaan Albasri, laqabkiisuna waa Caarim, waana taan soo tilmaanay inuu yahay alqaabta daahirkooda uu khilaafsan yahay sida markaa xaqiiqadu ay tahay. Idan Caarim qofkii sharka lahaa weeyaan, wax shar uu lahaana ma jirin, waa laqab iyo naanays baxay. Qaala xadaana Xamaad ibnu Sayd, Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Khaylaana ibnu Jariir, Khaylaana ibnu Jariir Almicwaliyu Alasdi Albasri, waa taabici yar oo dabaqadii shanaad. Can Abi Burdata can abiihi, Abi Burdata ibna Cabdilaahi ibna Abi Muusa Alashcariyu. Abi Burda Burayd baa markaa waxa weeyaan, Burayd magaciisu waa Burayd, laakiin wuxuu caam ku yahay Abi Burda, Abi Burdata, Abi Burda qaala: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam. Can Abi Burdata can abiihi, can Abi Burdata can abiihi. Halkaa can muxuu idiin qorayaa oo kale oo can abiihida ka dambeeya? Can Abi Burdata, can abiihi. Aabihi marka waa Cabdilaahi ibnu Qays Alashcari, Abi Muusa Alashcari. Burayd marka Abi Burda, Burayd maaha marka, waa Abi Burda kan ka qaadaya Abi Burda. Marka Abi Burda waa taan nidhi isagu wuxuu caam ku yahay kunyada, kunyadu caam ku yahay, bikhilaafi waladihi, waladkiisu muxuu caam ku ahaa marka? Waxa weeyaan Burayd. Can abiihi Abi Muusa Alashcari qaala: ataytu nabiya sala allahu calay wasalam fawajadtuhu yastanu bisiwaakin biyadihi. Rasuulka ayaanu imiday buu yidhi, fawajadtuhu, waxaan helay, yastanu, isagoo ku cadaynaya, bisiwaakin, caday, biyadihi, gacanta ku jira. Yaquulu, rasuulkuna uu leeyahay: uc uc, macnaa waa sawt yatahawac, isagood mooddo inuu iska matajinayo. Wasiwaaku, cadayguna, fii fiihi ay fii famihi, afkiisa uu ku jiro, kaannahu, isagood mooddo, yatahawacu, inuu iska matajinayo, kaannahu yatahawacu. Watahawucu huwa taqayu'u, ay lahu sawtun ka sawti lmutaqayic cala sabiili lmubaalaqa, isagoo ku xeel dheeraanaya cadayitaanka uu carabkiisa cadayayo darteed. Qaala musanifu: xadaana Cuthmaan qaala xadaana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il can Xudayfata qaala: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Sanadku Cuthmaan waa Cuthmaan ibn Abi Shayba. Qaala xadaana Jariir, Jariir bn Cabdilxamiid ibn Qurd Adabiyu, Mansuurna waa Mansuur ibn Muctamir, can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, Abi Waa'il Alkuufi, can Xudayfata radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, markuu habeenkii kaco, wuxuu ahaa yeshuusu kii mariya, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday. Baabu dafci siwaaki ila alakbar, u dhiibidda loo dhiibaya markaas siwaaga ila alakbari, ka weyn. Haddii markaa uu qofku wax qaybinayo ama uu shay tawsiicinayo, siwaak caday bay noqon kartaa, mayna wax kalay noqon kartaa.
In markaa waxa weeyaan hadday midigta ay dad kaa xiga iyo bidixda ay kaa xigaan, in midigta aad ku bilaabayso, oo markaa taqdiimu layman ayaa ka horeynaysa akbarka. Laakiin hadday labadooduba ay kuu siman yihiin, inaad ka weyn markaa waxa weeyaan oo midig iyo bidix aanay kale lahayn, dee inaad ka weyn markaa aad ku bilowdo. Dafcu siwaaka ila alakbar. Shayada qaarkoodna yemiin looma eegaye, dee akbarkaa la eegaya. Sida markaa labadii saxaabi ee markii laga dilay qatiilka Daa'if, waa kii midkood inuu hadlo ayuu doonay. Kabir kabir buu rasuulku yidhi, ka weynaha hadlo. Waayo arrimahaasoo kale dee ma loo eegi maayo qofka midigta hadlaya la odhan maaye, qofka markaa ku munaasiba, idan dacwad weeyaan la sheeganaya. Qaala kabir kabir. Baabu dafci siwaaka ila alakbar. Wa qaala Cafaan, Cafaan waa Cafaan ibnu Muslim ibni Cabdillaahi Albaahili, Abu Cuthmaan Asafaar Albasri, wuxuu yidhi Cali ibnu Madiini hadduu ka shakiyo hal xadiis waa uu ka tegi jiray, xarfan waaxidan baan u jeeda, idaa shaka xarfan waaxidan tarakahu, xadiiska waa uu ka tegi jiray. Waqaaladaasina markaa dee musanifku maadaama uu axad shuyuukhdiisii Cafaan uu yahay, axad shuyuukhdiisa ka mida, tacliiq ma noqonayso, sababtoo tacliiqu waa in sanadka awalkiisa wax la xadfo. Cafaanna marka waa uu ka qaadaya musanifku, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa Sakhar ibnu Juwayriya, Sakhar ibnu Juwayriyata Abu Naafic, waa dabaqadii markaa toddobaad. Can Naaficin, Naafic waa mawlihii Ibni Cumar, can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu caleh wasalam qaala araanii waxaan is arkay, ay araanii nafsii, ay araa nafsii, araanii waxaan arkay nafsii naftayda, araanii waxaan macnaa waa ru'yo, atasawaku bisiwaakin anoo caday ku cadayanaya. Fajaa'anii rajulaani, laba nin baa ii yimidi, axaduhumaa akbaru min alaakhari, midkoodka kale uu ka wen yahay. Fanaawaltu siwaaka, cadaygii baan u dhiibay, alasqara kii yaraa oo minhumaa labadaa ka mid ah. Faqiila lii waxaa laygu yidhi kabir, macnaha ka weyn u dhiib. Fadafactuhu waxaan u dhiibay ila alakbari minhumaa, macnaha kii weynaa ee labadaa ka mid ahaa ayaan u dhiibay. Qaala Abu Cabdillaahi waa musanifka, ikhtasarahu waxaa xadiiska ikhtisaariyey, oo xadiiskan isagoo hadda saaskan waa uu dheer yahay, waxaa matniga soo gaabsaday Abu Nucaym. Halkan Abu Nucaym baan iga qoraya, waa qalada, waa Nucaym weeyaan. Nucaymna waa Nucaym ibnu Xamaad ibnu Mucaawiya Abu Cabdilaahi Almarwazi oo dabaqadii 10aad ah. Anigase wuxuu yidhi ikhtasarahu Abu Nucaym buu waa khata. Ikhtasarahu Nucaym, Nucaym baa marka xadiiska ikhtisaariyey, oo ikhtisaarku waa ka sharaxa kuugu sheegee, waxa uu ahaa lafdigu amaranii Jibriil an ukabira, in Jibriil wuxuu ii amray markaa inaan markaa waxa weeyaan weyneeyo, macnaha ka weyn inaan u dhiibo, intaabuu markaa ku warinaya wey, laakiin lafdigani wuu ka dheer yahay kaas. Nucaymna wuxuu ka qaadayaa Ibnu Mubaarak, Cabdillaahi ibnu Mubaarak, can Usaamata, Usaama waa Usaama ibnu Sayd Alleythi Almadani, can Naaficin can Ibni Cumar. Marka sanadkan xadiiskan kale waa mukhtasir weeyaan oo uu ka gaaban yahay kaa kale. Baabu fadli man baata cala alwuduu, wuxuu u baab yahay qofka ku bariya weyso oo markuu seexanayo sii weysaysta. Baabu fadli man baata cala alwuduu'i, waana xadiiska uu ku soo khatimay kitaab alwuduu. Qaala almusanifu xadaثana Maxamed ibnu Muqaatil qaala akhbarana Cabdulaahi qaala akhbarana Sufyaan can Mansuur can Sacd ibni Cubaydata can Ilbaraa ibni Caasibin, Bara ibni Caazib. Sanadka Maxamed ibnu Muqaatil waa Maxamed ibnu Muqaatil Almarwazi. Cabdilaahi uu ka qaadayana dee Cabdilaahina waa Marwasi, waa Ibnu Mubaarak wey, Cabdilaahi ibnu Mubaarak. Qaala akhbaranaa Sufyaan waa Thawri, sababtoo Ibnu Mubaarak dee dabaqatu taasica uba ka horeeya, isagu waa thaamina weeyaan. Markaa Sufyaanka uu ka qaadaya waa Thawri. Mansuurna waa Mansuur ibnu Muctamir, sida sharaxa uu kugu sheegay Abu Cataab. Can Sacd ibni Cubaydata, Sacd ibni Cubaydata Assulami Abu Xamsata Alkuufi, waa dabaqadii saddexaad, waa taabici. Can Ilbaraa ibni Caazibin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam idaa atayta madjicaka fatawada, meeshaad jiibsanaysay markaad timaado weysaysay buuri rasuulku, wuduu'aka lisalaat, weyse kaamila weeyaan oo sida salaada ugu weysaysato oo kalea. Uma dajic calaa shiqika alayman, waxaad u seexataa dhinacaaga midig. Uma qul waxaad tidhaahdaa adkaartan akhri: allaahuma aslamtu wajhii ilayka Wafawwadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka raqbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Saas dhib. Fain mutta min leylatika, haddaad habeenkaagaa saa ku dhimato, fa anta cala alfitrati, islaamnimadii baad ku dhimatay iyo fitradii islaamka. Wajcalhunna, waxaanad ka yeeshaa kelimaadkaasi, aakhira maa tatakalamu bihi, waxa aad ku hadlayso ka u dambeeya. Waana baraacat likhtitaamkii, maadaama kitaab ulwuduu halkaa uu ku dhammaynayo, baraacadii buu markaa taa ka dhigay inuu aakhira maa tatakalamu bihi. Idan xadiiskana wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee weysadii. Qaala faradadtuhaa buu yidhi saxaabiga Baraa ibni Caazib, wuxuu yidhi waan ku celiyey cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku ay maqlaya ayaan kelimaadkii dib u soo celiyey. Falamaa balaqtu, markaan soo gaadhay allaahuma aamantu bikitaabika aladii ansalta, qultu waxaan idhi warasuulaka warasuulika baan warasuulika, halkii markaa nebi ay ahayd buu rasuul ku bedelay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku laa, waayo alfaadda adkaartu waa tawqiifi weeyaan, sidaasaa iyaga lagu xifdiyayaa. Wanabiyaka aladii arsalta dhiban ee ha odhan markaa warasuulika aladii arsalta. Xadiiskaasuu markaa kusoo khatimay kitaab alwuduu. Wuxuu ihi kitaab lghusli, kitaabka shanaad, kitaab lghusli, iyo wa qowlillaahi tacaala wain kuntum junuban fattaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa ila aakhiri aayaat. Labadan aayadooduu markaa ku bilaabay kitaab lghusli. Haddaad aad janaabo qabtaan, fattaharuu, soo dahaaro qaata, oo markaa waa inaad biyihii ku dahaaro qaadato. Wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsan tihiin oo biyaha aanad isticmaali karayn ama mayne aanad gaadhiba karaynba, xanuunka ku haya darteed aanad biyihii doonan karaynin, ow calaa safarin, ama safar baad ku jirtaan. Safarkuna waa madina ayuu had iyo jeer yahay licadami ilmaa, inaan biyo la haynin oo biyo la waayo ayuu markaa waxa weeye lagu tuhunsan yahay. Ama aad safarba ku jirtaan, ow jaa axadu minkum min alghaa'idi, ama mid idinka ka midihii uu ka yimiday markaa xaaje gudasho iyo ghaa'idkii, aw laamastum nisaa, oo labadii tafsiirba ay meesha imanayaan, inay markaa ay tahay jimaac iyo inay tahay lamsigii daahirka ahaa. Dee aimadii ku fasirtay lamsigu inuu kii gacanta yahay, taabashada jirku jirka uu taabanayo, sida shaaficiyada iyo aimadii kale, oo saas markaa weysadii kaaga burto. Falam tajiduu maaan, biyana aydaan helin, fatayamamuu saciidan ayiban, uu qasta baa layidhi saciidka, saciidka xaalata kownihi uu yahay ayiban, kii markaa waxa weeyaan daahir ah. Saciidkuna kullu maa calaa wajhi alardi, taa waa lagu fasiraa. Qaarna waxay ku khaas yeelayaan aturaab, wixii cara uun ah, waana masale khilaafiye oo kitaabu tayamum baan ku arki doonaa. Saciidka cidda tiri markaa waa wax kastoo wejiga dhulka guudkiisa yaalla, dee waxa soo geliya wixii markaa dhirtii baa soo gelaysa, dhagaxdii baa soo gelaysa, caro keliya uun ku gaar noqon maayo. Ama cidda markaa ku khaas yeeshay sida shaaficiyada iyo turaabka tidhi, waxay idhahdeen xadiiskii ahaa wajucilat lanaa turbatuhaa tahuuran, dhulka caradeeda waxaa nalooga dhigay daahir, xadiiskaasay markaa iyagu soo qaateen. Oo waxay idhahdeen saciidku xagga luuqa ahaan cid isku haysataa ma jirto inay tahay maa calaa wajhi lardi oo dhan, laakiin markaasi waa mutlaq bay yidhaahdeen. Xadiiska kale turbada sheegayna wuxuu ku qayday bay yidhahdeen caradii. Idan mutlaq iyo muqayadkana maxaa la hormarinaya bay yidhahdeen? Dee muqayadkaa la hormarinaya bay leeyihin, idan waa turbadii. Marka halkaas iyagu carrada ku gaar yeelayaan. Culimada kalena waxay leeyihiin waa afraaddii caamka bar ka midun baa la sheegay, oo marna waxa la sheeguun saciidkii oo dhan, marna fardi afraadda saciidka ka midun baa la sheego, waa turaab bay leeyihin. Ee labadiiba waa lagu tayamumi karaa. Kitaabu tayamum baana kulle ku xiga kan oo arki doonaa. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, ku masaxa markaa wejiyadiinna iyo gacmihiinaba, minhu saciidka xaggiisa. Maa yuriidu allaahu liyajcala calaykum min xaraj, ilaahay ma rabo inuu yeelo dahaaro qaadashada aad dahaaro qaadanaysaan, biyaha ku dahaaro qaadanaysaan, haddii biyaha la waayana beddelkeedu uu imanayo, wax xaraj iyo wax culaysa ilaahay inuu idin saaro ma doonaya ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakin yuriidu wuxuu doonayaa liyutahirakum, inuu idin dahiro ilaahay. Oo weysada qaadashadu waa tahaare weeyaan, dunuubtaadii o dhan baa kaa tirtirmaysa. Waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Iyo wa qowlihi jala dikruhu yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhowaanina salaada walxaal antum sukaara, aad tihiin kuwii sakhraansan, xataa taclamuu, ilaa aad garataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Oo aayaddan waxay ahayd intaan khamrida la xaaraantinimaynin.
Waa kii tadriijiyan khamrida loo xaaraantinimeeyey ayay ka mid ahayd, laakiin markii dambe la xaaraantinimeeyey nihaa'iyanba waa la joojiyey. Xataa taclamuu maa taquuluuna. Marka waxaa loo diiday uun inay galaan salaada iyagoo sakhraansan, laakiin xaaladda ay sukrigaasi aanu ku jirin unbaa salaaddii loo baneeyey. Walaa junuban, salaadda ha u dhowaanina idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina, oo salaaddii labada xaaladoodba ha u dhowaan, sukri markuu jiro iyo markaad janaabo qabtaanba. Ilaa caabirii sabiilin, qof musaafira uun maahine, ilaa inaad markaa wax weyn musaafiriinaad tihiin mooyaane. Oo de markaad musaafir aad tahay caabiru sabiil oo daweydo waxaad ku weysaysato ama waxaad ku dahaaro qaadato, markaa waxa weeyaan waad u dhowaanaysaa salaaddii adigoo aan meydhanin ama aan weysaysanin, laakiin beddelkeedii baad samaynaysaa oo tayamumkiya. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen ha u dhowaanina salaada ay amaakina salaad bay ku fasireen, amaakinta salaada sida masaajidda, idinkoo sakhraansan iyo idinkoo oo janaabo qababa ha u dhowaanina. Ilaa caabiri sabiilin, inaad jid ka gudbaysaanoo masaajidka daraf intaad ka soo gashaa darafka kale ka baxayso uun maahine, inaad mukti ku samaysood ku nagaato lama ogola. Labada tafsiirba way jiraan. Xataa takhtasiluu, ilaa aad soo maydhataan. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa. Inta kalena marka waa aayadda intii hore aynu halkaa kusoo aragnay. Baabka ugu horeeya baabulwuduu'i qabla alghusli, wuxuu u baab yahay weyso qofkuu weysaysto intaanu maydhanin ka hor. Markaa waxa weeyaan waa min sunan alghusli inuu qofku weysada sii horreysiiyo oo markuu weysaysto kabacdina uu maydhigii dambaysiiyo, sida markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, halkan aan ku arki doono. قال المصنف حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه. عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك بن أنس، هشام وهشام بن عروة، أبيهن وعروة بن الزبير، wuxuu ka qaadaya habaryartii Caaisha radi allahu canha oo ah sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ana nabiya sala allahu alay slam kaana ida iqtasala min aljanaabati, rasuulku markuu ka maydhanayo janaabada wuxuu ahaa bada'a kii bilaaba oo faqasala maydha yadayhi, labadiisa gacmood ayuu maydhi jiray. Maydhiga markaa labada gacmood ee la maydhayo waa ka Xaafid Ibn Xajar sharaxa inoogu tilmaamay, yaxtamil waxa suurtooda an yakuuna gusluhumaa litandiif, inuu maydhigaasi nadaafad inuu yahay, mima bihimaa min mustaqdir, oo wixii markaa nijaasahay ama mustaqdara oo gacanta ku jira uu ka maydhayo. Waanaan ku arki doonaa buuri xadiidu Maymuuna waxa arrintaa xoojiya inuu marka hore rasuulku labadiisa gacmood uu maydhi jiray. Markaa kaasi maydhigaasi uu yahay intaanu weli gacantiisa jidhka marinin inuu horta labadiisa gacmood wixii ku sugan uu ka maydho, taasi way suurtowda. Wayaxtamil waxa suurtowda an yakuuna huwa alghuslu almashruuc cinda alqiyaami min annawm, inuu yahay maydhigii axaadiistu ay sheegeen ee ahaa qofku intaanu gacanta dhex geshanin biyaha labadiisa gacmood ha maydho. Wayadullu calayhi siyaadatu Ibni Cuyayna fi hada alxadiis can Hishaam qabla an yudkhilahumaa fi linaa, siyaadadaasaa kutusaysa oo waa maydhigii ka horreeyey intaan weelka gacanta la gelinin labada gacmood uu maydhaya. Labada way markaa way suuroobi kartaa. Uma dabadeedna yatawadau wuu weysaysanayey kamaa yatawada'u lisalaati, siduu salaada ugu weysaysto ayuu weysaysanayey. Uma yudkhilu waxa uu gelin jiray asaabicahu fi lmaa, farihiisa ayuu markaa dhex gashan jiray biyaha. Fa yukhallilu wuxuu markaa ku takhliilin jiray bihaa asaabicdaasi usuula shacri, timaha markaa jiridooda, si ay biyuhu markaa waxa weeyaan ay timuhu u kala baxaan oo balalka iyo qoyaanku uu gunta u gaadho, kabacdi intaanu korta ku shubin biyaha, saasuu samayn jiray. Takhliilkuna waa faraha oo markaa aad sida waxaad timaha ku feedhayso oo kale aad ka dhigto si timuhu u furfurmaan. Uma dabadeedna yasubu wuxuu ku shubi jiray calaa ra'sihi madaxiisa alaaa ghurafin, saddex markaa darsiimo ayuu madaxa intuu gacanta ku qaato ayuu ku shubi jiray biyadayhi labadiisa gacmood uu ku qaado. Markuu madaxa sidaa uga baxo, uma yafiidu waxa uu ku shubi jiray biyaha calaa jildihi kullihi, jidhka intiisa kale. Riwaayaadka kalena calaa saa'iri jasadihi, jidhka intiisii kale ayuu maydhi jiray. Marka weysadii buu markaa horreysiiyey, maydhigiina markaa waa u dambaysiiyey.
Qaala almusanifu xadaana Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadaana Sufyaan can Alacmash can Saalim ibni Abiljacd can Kurayb can Ibni Cabaas can Maymuunata sawji nabiyi sala allah alay slm qaalat: tawada'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuduu'ahu lisalaat. Alxadiis Maxamed ibni Yuusuf waa Firyaabi weeyaan. Waa ka sharaxa kugu sheegay, ku yidhi Maxamed ibni Yuusuf huwa Alfiryaabi buu yidhi, Sufyaanna huwa Athawri buu sidii caadadu ahayd aynu soo aragnay. Kabacdi wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: wajasama Alkirmaaniyu biana Maxamed huwa ibnu Yuusuf, biana Maxamed ibnu Yuusuf huwa Albikandi buu yidhi. Maxamedkan, Maxamed ibnu Yuusufkan waa Bikandi buu yidhi Kirmaani. Wa Sufyaan huwa Ibnu Cuyeyna buu yidhi, Sufyaanna waa Ibnu Cuyeyna buu yidhi. Walaa adri min ayna lahu dalika, laakiin meel uu ka keenay ma garanayo. Macnaha labadu midna ma jirin, waa sida saxdii, waa sida hore. Qaala xadaثana Sufyaan can Alacmash, Sulaymaan ibnu Mehraan Alacmash, can Saalim ibni Abiljacdi. Saalim ibni Abiljacdi, Abiljacdi magaciisu waa Raafic, Saalim ibni Abiljacdi Alqadafani Alashjaci Alkuufi, waa dabaqadii saddexaad. Can Kurayb, Kurayb ibn Abi Muslim Alhaashimi, can Ibni Cabaasin can Maymuunata sawji nabiyi sala allahu caleh wasalam qaalat: tawada'a rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, tawada'a rasuulullaahi, rasuulka ayaa weysaystay, wuduu'ahu lisalaati, ay wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaat, weyso sida ta salaada oo kale ah, kayra rijlayhi, labadiisa lugood uun maahine. Markaa labada lugood waa uu dambaysiiyey, oo markii weysadii uu weysaystay ee labadii lugood ay harhsan yihiin ayuu maydhigii sameeyey. Labadii lugoodna markaa waa uu dambaysiiyey. Labada lugoodna waad horraysiin kartaa oo weyse kaamila sidii fuqahada qaarkood ay leeyihiin waad samayn kartaa, oo maca lugihii aad maydho, marka dambena aad maydhato, waana dambaysiin kartaa labada lugood oo aad u dambaysiinaysaa. Hayra rijlayhi, labadiisa lugood maahin. Waana halkay fuqahadu ka soo qaataan in tartiibtu ay waajib tahay, oo haddii aad markaa waxa weeyaan aad wax soo kala dhex galaan, in waxaan jeedaa muwaalaadkaan ujeedaa, muwaalaadkii xidhiidhintu inay waajib tahay ilaa lugaha maahina bay dhahdaan. Waayo lugihii halkan rasuulku markii uu lugihii soo gaadhay lugihii dib buu dhigay, laakiin waxaa soo dhex galay maydhigii jirkaa soo dhex galay, kabacdi lugihii buu dambaysiiyey. Hayra rijlayhi waqasala farjahu. Dee waawgani markaa ma keenayo tartiib, waa mutlaquljamacune, sababtoo ah dee ghaslulfarjigu waa istinjaa, weysada kabacdina ma imanaya, weysada wuu ka horeynaya, laakiin waa uu horreeyey buy. Waqasala farjahu, farjigiisa ayuu maydhay, bimacnaa wuu istinjooday, iyo wamaa shay buu maydhay asaabahu asiibay markaa farjigiisa oo min aladaa nijaas ah, macnaa wuu istinjooday un wey. Kabacdi buu markaa weysaystay, weysadii markuu dhammaystayna maydhigii buu galay. Labada lugood uun maahine, labada lugoodna waa uu dambaysiiyey. Uma afaada calayhi lmaaa, biyaha ayuu ku shubay jidhka intiisii kale. Uma naxaa rijlayhi, labadiisii lugood buu ka leexiyey meeshii uu ku maydhay, oo faqasalahumaa, waa uu maydhay, labadiisii lugood ayaa uu maydhay. Haadihii taanibay ayay tidhi markaa maydhigaasi qusluhu min aljanaabati, waa maydhigiisii janaabada uu ka maydhanayay. Haadihii qusluhu min aljanaabati. Baabu gusli rajuli ama ghasli rajuli maca imra'atihi, maydhi markaa sawjadiisa uu la maydho inay arrin mubaax ay tahay. Qaala musanifu xadaثana Aadam ibn Abi Yaas qaala xadaثana ibn Abi Di can الSuhriyi can Curwa can Caaisha qaalat: kuntu akhtasilu ana wالnabiyu sala allah alay slm min inaa'in waaxidin. Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaaniyu, Ibn Abi Dibna waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dibi, waa dabaqadii toddobaad, waa min dabaqati Maalik uun. Suhri waa Maxamed ibn Shihaab can Curwa, Curwa ibn Subayr can Caaishata qaalat Caaisha radi allahu canha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu tii maydhata ana iyo wanabiyu sala allahu alay wasalam, anigii rasuulkuba, min inaa'in waaxidin, weel keliyaataan ka maydhan jirin, min qadaxin oo qadax ka ahaaday. Qadax waa weelka, yuqaalu lahu oo la dhahdo alfaraqu, alfaraqu la dhahdo, ee markaa qadarkiisu yahay ilaa 4 mud ayuu markaa noqonaya, arbacata amdaad. Marka waa saac weeyaan, sida axaadiista kale ay noo caddayn doonaan inuu saac uu ahaa qadarkiisu. Saacina marka waa 4 mud oo qof markaa kafkiisu mutawasid uu iska yahay uu markaa mudkiisa uu qaado, oo ama qof markaa kafkiisu weyn yahay ama kafkiisu yar yahay aanu ahayn, kaasa markaa saac ayuu noqonayaa. Faraqaasina qadarkiisu intaasuu ahaa.
Baabka labaad, baabulgusli bisaaci wa naxwihi. Wuxuu u baab yahay ku maydhasho lagu maydho saac iyo wa naxwihi, saacun wax u dhowdhow. Oo markaa wuxuu hadhow lafdiga xadiiska waxaa ku jira biinaa'in naxwin min saacin, saasuu markaa raawigu odhan doonaa. Waa weel saac u dhow. Markaa saacidee lama jasminayo, oo macnaha ma aha inaan saaca lagana siyaadin karin lagana nuqsaamin karin, bal maadaama uu raawigu yidhi naxwin min saacin, saac oo kale ah, marka waa taqriib weeyaan, ee wuu ka badan karaa wuuna ka yaraan karaa. Baabulgusli bisaaci wa naxwihi. Qaala musanifu xadaana Cabdilaahi bni Maxamed qaala xadaanii Cabdusamad qaala xadaanii Shucba qaala xadaanii Abu Bakr ibni Xafs qaala samictu Abaa Salamata yaquulu dakhaltu ana wa akhuu Caaishata calaa Caaishata fasa'alaha akhuuha can qusli nabiyi sala allahu calayh wasalam fadacat biinaa'in naxwin min saacin. Waa inta uu deliishanayo ee naxwiida uu raaciyey. Xagga sanadka Cabdilaahi bni Maxamed waa musnadi wey, Cabdilaahi bni Maxamed Almusnadi Aljucfi, waana kii markaa loogu nisbeeyey Imaam Albukhaari oo loo yidhaahdo marka Aljucfi, maadaama jaduhu laclaa markaa waxa weeyaan uu sabab ugu ahaa Imaam Albukhaari, jaduhu laclaa inuu markaa uu sabab ugu noqday inuu islaamiyo. Marka waa walaa'an, Aljucfiyu walaa'an, waa musnadi weeye. Qaala xadaanii Cabdusamad, Cabdusamadna waa Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Al-Canbari. Qaala xadaanii Shucba qaala xadaanii Abu Bakr ibn Xafs. Abu Bakr waa Abu Bakr ibnu Xafsi ibnu Cumar ibnu Sacad ibnu Abi Waqaas, waana dabaqadii shanaad weeyaan. Waxaa la dhahaa awlaadu Sacad dhammaan ragga wada barakaysan oo ahlulxadiisa ayay ahaayeen. Oo Abubakar kan Abubakar waa Abubakar ibnu Xafs, Abubakar ibnu Xafs, Abubakar ibnu Xafs ibnu Cumar. Marka waxaa la dhahaa Cumar ibnu Sacad oo Sacad ibn Abi Waqaas uu dhalay, isagaa la mubaasharooday baa la dhahaa qatlu Xusein, macnaha wakhtigii Xusein radi allahu canhu ee uu ka soo baxay Madiina ay ka hor yimaadeen kooxda Cubaydillaahi ibnu Siyaad oo khilaafadii Mucaawiye ah. Cidda qatliga markaa geysatay waxay ahayd baa dhahdaa Cumar ibnu Sacad ibn Abi Waqaas. Kabacdi waxaa la dhahdaa Cumar waxa markaa isagana gacanta ku dhigay ninkii la odhan jiray Mukhtaar ibni Cubayd, oo isaguna markaa waxa weeyaan isagu dee siduu odhan jiray tha'ar Xusein baan samaynayaa buu odhan jiray, Xusein baan u aargudayaa. Laakiin isagu waa qof faasidulcaqiide ah ayuu ahaa, oo xataa mararka qaarkood inuu nebinimo sheegtay ee markaa waxa weeyaan la tilmaamo. Mukhtaar ibni Cubayd Athaqafi baa la odhan jiray. Kabacdi wuxuu gacanta ku dhigay Cumar thawradii uu sameeyey Cumar ibnu Sacad. Marka Cumar iyo inankiisii Xafs ayuu mar wada dilay, saas weeyaan. Marka Abubakarna Xafsi baa dhalay, waa Abubakar ibnu Xafsi ibnu Cumar ibnu Sacad ibn Abi Waqaas. Marka cidda uu Mukhtaar dilay waxa weeyaan waa aabbihii Xafsi iyo awowgii Cumar, waa saas weeye. Waxaa kaloo jiray Maxamed ibnu Sacad. Maxamed ibnu Sacad waa isaguna waa Maxamed ibnu Sacad ibn Abi Waqaas, isaguna waa kii qoladii fitnatu ibn Alashcath oo fitnatu lfuqahaan ay odhan jireen, calaa ayi xaal mashhuur taariikhda ku ah, waa kii raacay. Isagana Xajaaj baa dilay, waxa weeyaan Maxamed ibnu Sacad ibn Abi Waqaas. Maxamedna wuxuu leeyahy in la dhahdo Ismaaciil, oo isaguna fuqahada muxadisiinta waaweyn ee ku jira. Marka kan Abubakar aad buu u ammaanay Ibni Cabdilbir, oo waa kii lahaa waa axadu ruwaat alxadiid buui wa hiqaatihim wa fuqahaa'ihim wa ahli alcilmi bisiyar, saasuu yidhi, walxadiis. Waana dabaqadii shanaad weeye. Marka xadiiskii uu Sacad lahaa walaa yariunii ila bnatun, waxaa lagu garanaya markaa inay markii dambe ee awlaadani yimaadeen ee markaasi ay gabadha keliya haatuni ay jirtay. Abubakar ibnu Xafsi oo min awlaadi Sacad ibni Abi Waqaas ah qaala wuxuu yidhi, oo dabaqadii shanaad weyne, samictu Abaa Salamata, Abaa Salamata ayaan maqlay buu yidhi, Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Assuhri yaquulu, isaga oo leh. Abaa Salamana waad arkaysaa inuu yahay markaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, dhammaantood waa min abnaa'u saxaaba wey. Yaquulu inuu yidhi dakhaltu ana wa akhuu Caaisha, aniga iyo Caaisha walaalkeed ayaa waxaan u gallay buu yidhi calaa Caaisha, fasa'alahaa akhuuha can qusli nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Walaalkeed ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha can qusli nabiyi. Marka walaalkeed xagga xaggii radaacada saasaana raajixa, sharaxaan ku arki doonaa. Akhuuha can qusli nabiyi, rasuulka maydhigiisii Macnaha waa kayfiyaddii iyo kimiyadaba dee way weydiinayaan, inteebuu ku maydhan jiray, siduuse u maydhan jiray. Can qusli nabiyi sala allahu calay wasalam. Fadacat, waxay u yeedhay, biinaa'in, weel, naxwin min saacin, saac oo kale ah. Marka waa taqriiban, waa u dhoweyn. Faاqtasalat, waa ay maydhatay. Wa afaadat, waxay ku shubtay, calaa ra'sihaa, madaxeeda. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynahaa, iyadana, xijaabun, xijaab ayaa noo dhexeeyey. Markaa sida shuraaxdu ay sheegayaan, acaali jasadahaa unbay markaa ka arkayeen intaa markaa waxa weeyaan sare, ee maadaama labaduba maxram ay u ahaayeen, oo midna waa akhuuhaa oo min aradaaca, midna markaa waxa weeyaan habaryar bay u tahay, oo waxaa la dhahdaa ukhtuha Umu Kalthuum ayaa radaaca u samaysay. Walow fuqahada qaarkood, shuraaxda qaarkood ay leeyihiin mayna wuu yaraayo, markaa ma aanu gaadhin xilli markaa waxa weeyaan la iska xijaabo, ee markaa maxramiya kamayna dhexaynin. Aqwaashaasi ay jiraan. Waxaad yar eegtaa halkuu yidhi akhuuha Caaisha, zacama Daawaadi annahu Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar Asidiiqaasi markaa waa walaalkeed ma aha kaa. Markaa waqaala kayruhu huwa akhuuha liummihaa. Qaarna waxay dhaheen waa waxa weeyaan waa walaalkeed hooyo, oo waxaa loo yidhahdaa Dufayl ibn Cabdillaahi, oo ka axaadiistana markaa ku jira akhuu licaaisha liummihaa buu ahaa Dufayl ibn Cabdillaahi. Walaa yasixu waaxidu minhumaa buuri, labada midna sax maaha buuri, oo walaalkeedii hooyana ma ahayn, walaalkeedii markaa waxa weeyaan shaqiiqa ahaana ma ahayn. ولما روى مسلم من طريق معاذ والنسائي من طريق خالد بن حارث وأبو عوانة من طريق يزيد بن هارون كلهم عن شعبة في هذا الحديث أنه أخوها من الرضاعة، walaalkeedii xagga radaacadu ahaa. وقال النووي وجماعة إنه عبد الله بن يزيد، عبد الله بن يزيد weeyaan، معتمدين على ما وقع في صحيح مسلم في الجنائز عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد رضيع عائشة la yidhahday. Marka macnaha Caaisha ayuu walaalo ahaa. Radiicu Caaisha waxaa laga wada waa walaalkeedii xagga radaacada. Canha fadakara xadiidan hayra hada, xadiis aan kan ahayn buu sheegay. Marka maadaama halkaa radiicu Caaisha la yidhi, waa Cabdilaahi bni Yaziid bay yidhahdeen. Walam yatacayan cindii annahu almuraadu huna buu inuu ka loo jeeda uu yahay, laakiin ma caynoobaysa buui, macnaa ma hubne buui, lianna laha akhan aakhara min aradaaca. Wuxu uhi Xaafid Ibn Xajar, walaal kaloo xagga radaacada ayaa jira buyi, wa huwa Kathiir ibni Cubayd, isaguna waa radiicu Caaisha. Rawaa canha aydan, iyada wuu ka wariyaa, radiica kalena wuu ka wariyaa Caaisha. Wa xadiiduhu fi aladabi almufrad lilbukhaari, adab almufradku ku jiraa buuri, iyo Sunan Abi Daa'uud min dariiqi ibnihi Sacd ibnu Kathiir canhu wa Cabdillaahi bni Yasiid Albasri wa Kathiir ibni Cubayd kuufiyun. Cabdillaahi ibni Yasiid ka hore ee radiicu Caaishihi waa Basri, Kathiir ibni Cubaydna waa kuufi buuri. Marka waxaa suurtooba buu yidhi an yakuuna almubhamu huna axadahuma, inuu labadaa midkood yahay baa laga yaabaa buuri. Wayaxtamilu an yakuuna hayrahuma, wallahu aclam, inuu labada midkood hayrkood yahayna waa laga yaaba, mid kale uu yahayna waa suurtagal. Calaa ayi xaal, waxa uu ahaa un walaalkeedii xagga radaacada. Halka kale uu yidhi wa baynahumaa xijaabun, sharaxa wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad, daahiruhu annahumaa ra'aya camalahaa fii ra'sihaa, camalka unbay tusaysay sida loo maydhanayo. Marka acaali jasadiha unbay arkayeen, wa acaali jasadaha mima yuxilu nadruhu lilmuxrim, oo waxyaalaha qofka muxrimkaa xalaal ugaa inay ka arkaan, liannahaa khaalatu Abi Salamata, Abi Salama habaryar ba u ahayd oo min aradaaca, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf xaggii radaacada. Ardacathu ukhtuha Umu Kalthuum, Umu Kalthuum baa marka radaaca u samaysay, macnaha taabiciga sanadka inoogu jira oo Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Wayna samayn jirtay Caaisha radiallahu canha sidaa, oo cidda ay ku aragto firfircooni iyo inuu xadiiska ka qaado, waxay u diri jirtay walaalaheed si radaacay ugu sameeyaan oo uu xadiiska uga qaado. Markaa taas habaryar ayay u noqonaysaa. Wainamaa satarad, way asturtay, asaafila badaniha mima laa yaxilu lilmuxrimi an nadru ilayh. Qaala wailaa lam yakun liikhtisaaliha bixadratihimaa macnan. Haddaan markaa waxa weyan aanay tusin sidii markaa loo meydhanayay, haddaan markaa waxa weyan macnaa wax macnoo ku jiraa ma jiro kuwa maydhashaday markaa hortooda ku maydhato. Waqiila wa fii ficli Caaisha dalaalatun calaa istixbaabi tacliimi bilficli, in qofka ficil ahaan shayga lagu baro ayaa laga faa'iidaysanaya, liannahu awqacu fi nafsi, waa sida ugu fiican qofku wax ku fahmi karo in ficliyan shaygii qofka ee loo tuso. Marka sidaas bay ayay u tilmaantay maydhigii rasuulku uu samayn jiray. Qaala Abu Cabdilaahi, waa musanifka, wuxuu markaa musanifku sheegayaa mutaabaco u dhacday markaa Shucba, laakiin waa tacliiq. Qaala Abu Cabdilaahi, waa musanifka, qaala Yasiid ibnu Haaruun Yasiid ibnu Haaruun waa Yasiid ibnu Haaruun Assulami, Abu Khaalid Alwaasiti, iyo wa Bahs, Bahsina waa Bahsi ibnu Asad. Waljudiyu, Judina waa Cabdimalik ibnu Ibraahim Albasri. Marka aljudiyu waxaa loo nisbeeyey waa nisbatu ilaa Jidda, magaalada Jidda laydhaa ayaa loo nisbeeyo, aljudiyu baa layidhi. Marka waa ka Xaafid Ibn Xajar kuu sheegaya inay tahay nisbatu ilaa Jidda saaxilu Maka, idan saaxilku waa halkaa weeyaan. Laakiin asalkiisu wa kaana asluhu minha, asal ahaan halkaasuu ka soo jeeday buui oo Jidaawi buu ahaa, laakinahu sakana Albasri buui, Basre ayuu degay buui akhiiran. Intaasiba waxay ka wariyeen can Shucba. Shucba markaa Shucba yaa sanadkii hore ka qaadayay? Cabdisamed ibni Cabdilwaarith. Macnaa intaniba Shucbay mutaabaceeyeen, laakiin waxay yidhaahdeen qadri saac, halkuu xadiiska Cabdisamed uu ka ahaa fadacat biinaa'in naxwin min saacin, ayaa waxay iyagu yidhaahdeen qadri saacin, saac qadarkii bay yidhahdeen, saac qadarkii. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Xaafid Ibn Xajarna waa ka kuu sheegaya tacliiqani halka lagu axaadiistiisa lagu wariyey oo cidda mawsuul markaa ka dhigtay. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi bni Maxamed qaala xadathanii Yaxya ibnu Aadam qaala xadaثana Suhayr can Abi Isxaaq qaala xadaثana Abu Jacfar anahu kaana cinda Jaabir bni Cabdillaahi huwa wa abuuhu wacindahu qowmun fasa'aluuhu can ilqusli. Xadiiskana Cabdillaahi bni Maxamed waa musnadi wey Aljucfi, waa kii sanadka horaan kusoo aragnay. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Aadam, halkaa nuskhooyinka qaarkood Yaxya ibnu Aadam waa uu dhacay buui, saxna ma noqonayo. Waa laga yaabaa inaad nuskhooyinka laga yaabaa qaarkiin inay haystaan Cabdilaahi ibni Maxamed Almusnadi wuxuu ka qaadayaa Yaxya ibnu Aadam, laakiin nuskhooyinka qaarkood baa Yaxya ka tegey oo waxay dhahdeen Cabdilaahi ibni Maxamed qaala xadaanaa Suhayr. Suhayrna kama wariyo Cabdilaahi ibni Maxamed Almusnadi, waa sidaa u dhaxaysa. Marka waxa saxa sidaa inoo qoran oo ah Yaxya ibnu Aadam, waa Yaxya ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Abu Sakariya. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar hiqatun xaafidun faadil, waa dabaqadii sagaalaad, waa kibaartii kibaaru taasica. Qaala xadaanaa Suhayr, Suhayr ibnu Mucaawiyata ibnu Xudayj Abu Khaythama Alkuufi Aljucfi. Abu Khaythama Suhayr wuxuu ka qaadayaa can Abi Isxaaq. Abi Isxaaq waa in badan baan soo aragnay, Abu Isxaaq Asabiici wey. Qaala xadaanaa Abu Jacfar. Abu Jacfar waa ka sanadka uu kuugu sheegay inuu yahay Abu Jacfar waa Maxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibnu Abi Daalib, waa min awlaadi Caliy ibn Abi Daalib. Abu Jacfar waa kunyadiisa, naanaystiisana Baaqir baa la dhahdaa, Abu Jacfar Albaaqir. Magaciisuna waa Maxamed, Maxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibnu Abi Daalib. Aabbihii markaa waa Sayn Alcaabidiin laqabkiisa, waa Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibn Abi Daalib. Marka Xusein baa awow u ah, Calina waa jad laclaa. Jacfar Albaaqir baa wuxuu yidhi annahu kaana cinda Jaabir bni Cabdilaahi, Jaabir ibni Cabdilaahi ayuu la joogay, huwa isaga iyo wa abuuhu aabbihii. Abu Jacfar aabbihii waa Caliy ibnu Xusein, waa Sayn Alcaabidiin, waana taan soo aragnay inuu afdalu Qurayshiyin fii waqtihi uu ahaa Sayn Alcaabidiin ibnu Caliy, Sayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Caliy ibn Abi Daalib. Marka labadaas oo min ahlulbeyt wa min awlaadi Caliya ayaa waxay la joogeen Jaabir ibni Cabdilaahi. Fasa'aluuhu can ilqusli, maydhigay wax ka weydiiyeen. Faqaala wuxuu ihi Jaabir: yakfiika saacun, saaca baa kugu filan buu ihi maydhiga. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ihi: maa yakfiini, iguma filna. Ninkaana waa inoo sheegi doonaan inuu yahay un min awlaadi Cali bni Abi Daalib, laakiin waa xagga Maxamed ibni Xanafiya, oo waa ka sharaxa kugu sheegay inuu ninkaasi uu ahaa Xasan ibni Maxamed ibni Caliy ibni Abi Daalib. Marka isaga waxaa dhalay Xasan Maxamed ibn Cali ibn Abi Daalib waa Maxamed ibn Xanafiya. Maxamed ibn Xanafiya waa tan sanadka kusoo aragnay in badan. Marka waa ina Cali ibn Abi Daalib, laakiin hooyadii Faatimo maahe, waa markaa haweeneyda min Bani Xaniifa ayaa dhashay Maxamed, taabici buu ahaa. Xasanna marka waa inankiis. Marka Xasan de wuxuu inaadeer la noqonayaa Xusein Alcaabidiin, yani waa Sayn Alcaabidiin ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib, isaguna waa Maxamed ibn, waa Xasan ibnu Maxamed ibn Cali ibn Abi Daalib, waa in adeerkii markaa. Ama Baaqir isaga adeer buu noqonayaa.
Ninkaasaa wuxuu yidhi isaguna oo min aalulbeydi uun ah, maa yakfiinii buu yidhi, iguma fille buu yidhi, aniga saac iguma fille buu yidhi. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, kaana yakfii, wuxuu ku fillaa saacu, man cid buu ku fillaa, huwa isagu awfaa minka shacran, kaa tima badan, wa khayru minka, kaana khayr badan, cid kaa khayr badan oo kaa tima badan ayaa saaca ku meydhan jirtay buu. Uma amanaa, wuxuu nagu tujiyey fii thawbin, mare keliyaata oo uu jeeni qaartay, oo markaa garabkiisu dee uu qaawanaa, laakiin wuu jeeni qaartay weeyaan. Xadiiskuna isagoo kaamila waynu gaari doonaa, kitaabu salaad noogu iman doona, isagoo dharkiisuna katabaanka uu saaran yahay, mishjabka. Mid markaa dadkii meesha joogay ka mid ah wuxuu yidhi, ma mara keliyaad nagu tujinaysaa buu yidhi, adigoo dharkaagina uu mishjabka saaran yahay? Markaasuu yidhi, sidaa waxaan u sameeyey buu yidhi, axmaq sidaadoo kaliya inuu i weydiiye buu yidhi ayaan rabay buu yidhi, marka hore baan ugu talagalay buu yidhi. Oo waqtigii rasuulka aan la noolayn buu yidhi, ma dhar baan haysanay buu yidhi, saas marku noolayn buu ujeeda. Marka adoo kalaa odhan doona buu macnaha ka wada hadhow sidaad noogu tujinaysaa sidaas. Xadiiskuna waan arki doonaa, laakiin hadda wuu soo ikhtisaarsaday. Mare keliyaatuu nagu tujiyey. Markaa mare keliyaata waa lagu tukan karaa, waana khilaaf dhex yaalla xanaabilada iyo jumhuurta, inay xanaabilada qaarkood leeyihiin labada garab hadday wada asturnaan waayaan midkood waa inuu asturnaada bay yidhaahdeen labada garab, ama labadii garab oo wada muuqda kuma waxay leeyihiin markaa waxa weeyaan ma bannaana inuu ku tukado. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waa istixbaab, waa mustaxab un, labada garab in la asturaa waa mustaxab un. Waayo xadiiskii ahaa hadday maradu dheer tahayna waa inaad jeeni qaarataa, macnaha waxa weyn hadday dheer tahay waa inaad iska jeeni qaarato, hadday gaaban tahayna gunto buu yihi rasuulku, fattasir bihi. Markaad guntato markaa dee guntigu wuxuu noqonayaa markaa garbahaagii way qaawanaanayaan. Marka taasaa caddaynaysa inay min baab istixbaab tahay. Almaa xanaabilada qaarkood waxay leeyihiin dee xanaabilada laftoodu ma laha kolkuu qofku waayo wax kale una haynin, ma odhanayaan markaa waxa waa kugu waajib labadii, laakiin markaad haysata bay leeyihiin iyagu ayay waajibinayaan. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin haddaad haysatay iyo haddaanad haysanba garabka oo la astura waa min baab istixbaab. Saasaana dee saxa, waayo Jaabir bin Cabdilaahi dharkiisiyo mishjabka saaran hal maruu ku tujiyey, maradii markaa wuu jeeni qaartay. Mar hadduu qofku jeeni qaartana labadii garab way bannaanaanayaan oo shaki kuma jiro. Marka halkaa maruu ku tujiyey. Halkan xadiis baa marka sanadka inooga harsan baabka. Qaala musanifu xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Ibnu Cuyayna can Camrin can Jaabirin can Jaabir ibni Sayd can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay slam wamaymuunata kaana yaqtasilaani min inaa'in waaxidin. Abu Nucaym waa Fadli ibnu Dukayn, Abu Nucaym Almulaa'i. Qaala xadathana Ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar, wey Camr ibnu Dinaar Almaki, can Jaabirin can Jaabir ibni Sayd can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calay wasalam wamaymuunata, can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulka iyo wa Maymuunata, Maymuuna bintu Xaarith Alhilaaliya, waa sawjati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, kaana waxay ahaayeen labaduba yaqtasilaani kuwii markaa maydha min inaa'in waaxidin, weel keliyaata, min inaa'in waaxidin. Halkaas qaala Abu Cabdillahi soo ma odhan markuu halkaa ku joojiya min inaa'in waaxidin, weel keliyaata. Aniga mar labaadba wuxuu soo celiyey wa qaala Yasiid ibnu Haaruun wa Bahs waljudiyu. Taa waa tan ka soo baxnay deeta sanadka hore raacsanta, sanadkan mar labaad ma raacsanaanayn karto. Marka taa horaan xadiiska horuu soo raaciyey taa. Qaala Abu Cabdilaahi, Abu Cabdilaahi waa musanifka, waxau yidhi musanifku kaana bnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda akhiiran, markii dambe wuxuu odhan jiray Ibnu Cuyayna markuu xadiiskan warinayo can Ibni Cabaas can Maymuuna. Marka ta hore raajixa buu leeyahy musanifku. Iminka wuxuu ka dhigay xadiiska Abu Nucaym, Abu Nucaym baa ka qaadaya Ibnu Cuyayna. Abu Nucaym wuxuu ka dhigay min musnadi Ibnu Cabaas, waa sidaas oo xadiiska Ibnu Cabaas baa warinaya oo wuxuu yidhi ana nabiya wa Maymuuna kaana yakhtasilaani min inaa'in waaxidin. Marka xadiisku wuxuu noqonayaa min musnadi Ibni Cabaas. Laakiin wuxuu yidhi musanifku Ibnu Cuyayna wuxuu odhan jiray akhiiran markii dambe can Ibni Cabaas can Maymuunata. Markaa muxuu noqonayaa xadiisku min musnadi Maymuuna, Maymuuna warinaysay noqonaysaa. Wuxuu yidhi musanifku wasaxiixu maa rawaa Abu Nucaym, Abu Nucaym sidaa uu wariyey baa saxa oo waa min musnadi Ibni Cabaas ee Maymuuna matnigun bay ku jirtaa, ee iyada la odhan maayo can Ibni Cabaas can Maymuuna maaha.
Sababta markaa musanifku u xoojiyey riwaayata Abu Nucaym, waxa la yidhi ciddan marka dambe ka qaaday ee mutaakhirka ahayd, waayo Ibnu Cuyayna akhiiran ikhtilaad baa yimiday. Marka ciddii Abu Nucaym wuxuu ku jiray mutaqadimiintii hore ku jiray ee markii hore ka qaaday. Kuwan markaa mar dambe ka qaaday yaa ka xoogan markaa ciddii mutaqadimkeeda xilli hore ka qaado Abu Nucaym uu kow ka yahay. Saas laajligeed baa musanifku wuxuu yihi wasaxiixu maa rawaa Abu Nucaym. Abu Nucaym wuxuu yidhi, laakiin kuwa kalena waxay xoojinayaan ee odhanaya waa min musnadi Maymuuna. Waxay leeyihin haddii Maymuuna matniga uun lagu daro oo aan musnad Ibni Cabaas laga dhigo, waxay noqonaysaa Ibni Cabaas baa wuxuu yidhi ana nabiya wa Maymuunata kaana yakhtasilaani min inaain waaxidin. Sha'nigaana ma ogaan kara bay yidhahdeen marka Cabdillahi Ibni Cabaas haddaanay Maymuuna u warramin. Markaa saasuu ku noqonaya min musnadi Maymuuna bay yidhahdeen. Dee shaki kuma jiro inay Maymuuna unu warrantay taas, laakiin xaggii matniga markii la eego ayay taasi markaa xoogganaanaysaa. Markaa qolana waxay eegeenuun faa'iide xagga, waxaan u jeedaa qaacide xagga matniga ah, oo waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas ma ogaan karo arrintaa ilaa Maymuuna ay u warrantay. Qaarna waxay mulaaxadeeyeenuun faa'iidada xagga isnaadigu ayuu eegay musanifkuna, oo ah Abu Nucaym inuu isagu yidhi can Ibni Cabaas ana Maymuuna. Marka taas sanadka ayaana ka xoogganaanaysa ta matniga, laakiin waxaan shaki ku jirin inay tahay uun qisada ay u warrantay Maymuuna uun u warrantay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.